Waqti aan fogeyn ka hor, gabadh Jabaaniis oo live ka soo gasha dhanka social mediaha laguna magacaabayay Magumi ayaa waxay ahayd mid live ku jirta sidii caadadeeda ahayd oo la sheekaysanaysa asxaabteedii kaga xidhnayd social mediaheeda. Laakiin arrinka aanay ogeyn gabadhaasi wakhtigaas wuxuu ahaa in wakhti kooban kadib la dili doono oo weliba lagu dhex dili doono livekaasi ku jirto, iyadoo ay wada daawanayaan dhammaan daawadayaasheedii. Iyagoo dadkii oo dhan la yaabay sheekada gabadhan oo sidoo kalena la murugooday waxa aadkoo foosha xun ee ku dhacay, haddana markii la faafiyey faahfaahinta sheekadeeda, wax badan ayaa iska bedelay sidii dadku ay u arkayeen. Dad badan ayaana noqday qaar la saftay dambiilihii gabadhaas dilay oo dhankiisii soo maray. Haddaba maxay tahay sababtu? Waxaad ka ogaan doontaan arrinkaas iyo waxyaabo kale oo badanba, daawadayaal, muuqaalkeenan maanta ee la soco muuqaalka ilaa dhammaadka. Gabadhan uu ku saabsan yahay muuqaalkeena maanta waxaa lagu magacaabayey Magomi. Magacaasina muu ahayn magaceeda dhabta, laakiin wuxuu ahaa magaca ay kaga caanbaxday ee ugu qornaa social mediaheeda. Gabadhaasi waxay ka caan ahayd oo live ay kasoo geli jirtay applicationka lagu magacaabo Huwatch. Applicationkaas oo ah application laga isticmaalo dalka Jaban. Magumi waxay ahayd mid si weyn u isticmaasha applicationkaas, markastana way soo geli jirtay oo live ayay kasoo geli jirtay. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay dadka ugu caansan ee halkaas liveka kasoo gala. Marka ay soo gasho livekana wax badan may qaban jirin ee waxay iskala sheekaysan jirtay daawadayaasheeda iyo asxaabteeda halkaas kaga xidhan, ama waxay samayn jirtay waxyaaba ay ka dalbadaan daawadayaasheedu marka ay usoo diraan lacagta. Arrinkaasna wuxuu ka dhigay inay caannimo weyn sii hesho oo followerskeeda ama dadkii ku xidhnaa ay sii bataan. Mid ka mid a dadkii ku xidhnaa gabadhaas ayaa wuxuu ahaa nin lagu magacaabayey Takano. Da'diisuna waxay maraysay ninkaas 42 jir. Muddo dhowr sannadood ka hor ayuuna arkay gabadhan livekeeda oo uu ka helay shakhsiyadeeda, wuxuuna bilaabay inuu markasta ka dhiirigeliyo livekeeda dhexdeeda oo lacaga ama giftiyana uu soo diro. Marmararka ka midana wuxuu gaadhay xaddiga lacagta uu soo diray ninkaasi gabadhaas wax gaadhaya $1000 oo lacaga bishii. Marka ay sii bateen lacagii uu siinayay ninkaasi gabadhaasna, Magami waxay go'aansatay inay si gaara ula hadasho qofkan taageeraheeda ee sida joogtada u siinaya lacagta una dhiirigelinaya sida joogtada. Waxayna kala xidhiidhay si toosa ninkaasi applicationka lagu magacaabo Line. Waxaa la sheegay in gabadhaas lagu magacaabayay Magami ay ahayd mid ka shaqaysa meel baar habeenkii, oo halkaas waxay ka ahayd gabdha dadka cabitaanada u geegeeya. Sidoo kalena way la fadhiisan jirtay macaamiisha halkaas cabitaanka ka dalbada oo way la sheekaysan jirtay qofka sheeka doonaya. Adigu shaqo noocaas ayay ka qaban jirtay meel baara habeenkii. Ninkii kaga xidhnaa gabadhan dhankii liveka ee lagu magacaabayey Takano wuxuu ogaaday xogtaas ah in gabadhan ay ka shaqaysa meel baara. Sidaa darteed iyada awgeed ayaa wuxuu ahaa mid habeen kasta soo aada baarkaas, isagoo haddana deganaa meel ka fog baarkan oo u jirta meelahaas masaafo loo socdo 4 saacadood. Waqtigaasna marka ay dareentay Magami ninkan aadka ugu waalan ee mar walbana agteeda jooga, waxay bilowday iyaduna inay ka faa'iidaysato oo lacaga ay weydiisato. Bilowgiina dalabkeedu waxay ahaayeen qaar iska fudud oo aan sidaa u sii weynayn. Markastana waxay keeni jirtay marmarsi ay lacagta kaga qaadanaysa ninkan oo ay ugu muujinaysa inay lacagtaas aada ugu baahan tahay. Marmararka ka mida waxay u sheegtay gabadhaasi ninkii lagu magacaabayey Takano inay soo ilowday waalidkeedii oo imikana ay si aada ugu baahan tahay lacag. Waxayna u sheegtay inuu lacag si amaahiyo oo waxay soo celinaysaa lacagtaas muddo kooban kadib. Sidaa darteed Takano kamuu shakiyin gabadhan oo markiiba uu iskaga soo diray lacagtaas ay ka dalbatay. Laakiin hal usbuuc iyadoo aan laga joogin ayaa mar labaad ay la soo hadashay gabadhaasi ninkan lagu magacaabo Takano oo ay u sheegtay inay mar labaad soo ilowday waalidkeedii, lacagna ay si deg deg u baahan tahay. Haddana mar labaad ay u soo diray ninkaasi lacagtii Magami. Gabadhaas lagu magacaabayay Magami markaa aragtay in ninkaasi aanu waxba ka diidayn oo lacag kasta oo ay soo weydiisatana uu siinayo, waxay noqotay mid si joogtaa lacag u weydiisata ninkaas oo waxyaaba ay kala hadlaysaa oo dhani waxay noqdeenba lacag, haddii ay wada joogaan si caadiya iyo haddii ay kala maqan yihiin oo internetka ay ka wada hadlayaanba. Markastana waxay soo xasuusanaysay marmarsiyo cusub oo ay kaga qaadanaysa ninkaas lacagta, sida inay ku tiraahdo: "Bishan lacag ma haysto oo waxaa layga doonayaa lacagtii kirada ee guriga, waana layga saarayaa haddii lacagta aan dhiibi waayo." Markanle waxay ku dhahaysay: "Waxa iga dhammaaday internetkii oo internetna aad ayaan ugu baahanahay." Xitaa mar waxay u sheegtay inay ka cabsanaysa inuu kansar hayo, sababtaa waxay u sheegtay inay dhiig qufacday oo dhiig ay soo tuftay. Waxyaabahaas oo dhanna Takano wuxuu ahaa mid iska rumaystay isagoo aan ka shakiyin arrinkeeda, wuxuuna ahaa mid usoo dira si joogtaa lacagta ay ka dalbanayso. Ninkaas lagu magacaabo Takano run ahaantii muu ahayn nin lacag badan haysta. Isagoo lacag sidaa usii badan aan haysanna, haddana wuxuu ahaa mid usoo diray gabadhaas wax gaadhaya $500 usbuuci ama wiigii. Sidaa darteed xaaladiisii dhaqaale way sii xumaatay ninkaas oo dhulka ayay gashay. Isagoo arrinkaas u sheegay Magami oo fahansiiyey in xaaladiisii dhaqaale aanay wanaagsanayna, haddana iyada waxaasi danteeda may ahayn oo danba kamay lahayn. Inta ay ka nixi lahayd xaaladiisa ay ku dhihi lahayd "Iska daa lacagtaadii soo dirayso," waxay ka dalbatay inuu baxo uu soo qaato denyada darteed.
Isagiina doqonnimadiisa wuu maqlay hadalkeedii gabadhan oo wuxuu ka soo qaatay lacag amaha laba shirkadood oo kala duwan. Markii uu lacagtaas siiyeyna, haddana mar kale ayay soo weydiisatay lacag isagoo lagu leeyahay deyntii hore. Waxaana u sheegtay inuu baxo oo lacag kale oo deyna uu soo qaato iyada darteed, maadaama ay lacag aad ugu baahan tahay hadda. Shirkadihii uu lacagta ka deynsaday waxay ahaayeen qaar mar kasta u soo diray fariimo digniina ninkan oo uu sheegay inuu iska bixiyo lacagtii deynta ahayd. Isaguna wuxuu ahaa mid iska indha tiree digniinahaas oo aan waxba ka bedelayn. Haddii ninkaasi uu la soo hadlo Magami oo uu ku dhaho, "Waxaan ka cabsanayaa shirkadaha deynta ee aan kaa maahday lacagtu inay dacweeyaan oo ay kiisigu qaadaan," ama uu sheego cudurdaar uu ku leeyahay lacag ma haya iminka oo xaaladeeda dhaqaale way xun tahay, waxay ahayd gabadhaasi mid ugu hanjabtay inay isdili doonto ama nafteeda ay dhibaatayn doonto haddii uu lacagta usoo diri waayo oo lacag darteed uu usoo deynsan waayo. Waxaa jiray mid ka mid a wadahadaladii dhex maray labadooda. Taakan wuxuu sheegay gabadhaas inuu dalbaday lacag deyna oo kale oo uu ka dalbaday shirkad cusub, waxayna u soo qortay "waa sax" iyo emoji yar oo qurux badan. Isaguna wuxuu ku yidhi, "Waxaan rajaynayaa inay soo ogolaadaan dalabkaasaan ka dalbaday deynta shirkadaasi." Laakiin gabadhaasi markaa aragtay kelmaddaas uu soo qoray ninkani ee ah "waan rajaynayaa", waxay dareentay inuu xoogaa tusay in lasoo diidi karo oo lacagtaas aanu u soo diri karin. Sidaa darteed way usoo jawaabtay oo waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa inaan dhinto haddii lacagtaas aad soo amaahan weydo oo aad ii soo diri weydo." Isagiina wuxuu ahaa mid la soo hadlaya gabadhaas oo ku qancinaya inaanay waxaas nafteeda ku samayn. Gabadhaasna waxay ku tiri ninkaas lagu magacaabayay Taakanu, "Waan ku jecelahay oo la'aantaa ma noolaan karo, haddii aan ku waayana waan dhimanayaa oo nafteydu halis ayay gelaysaa." Hadalladeeda dartoodna waxay ku qancisay inay jeceshahay ninkaas oo xidhiidh jacaylna uu dhexdooda yaallo. Isagoo ninkaasi ahaa mid usoo diray gabadhan lacaga waaliya oo aad u tiro badan muddooyinkii uu internetka kala socday ee halkaasi kasoo wada xidhiidhayeen, haddana muu ka dalbanayn Magami dalabaad waaliye beddelka lacagahaas uu bixinayo. Sida laga arkayay qoraalada iyo fariimaha isla wadaageen labadoodaasina, lagama arag Taakan isagoo ka dalbanaya gabadhaasi inay usoo dirto sawiro gaara ama isagoo ka dalbanaya waxyaaba aan wanaagsanayn oo lacagtiisa beddelkeeda uu ku doonayo. Waxa kaliya uu rabayna wuxuu ahaa inuu la hadlo maadaama uu jecel yahay, si niyada ayuuna u rabay inuu caawiyo oo lacagahaas uu siinayay. Laakiin muddo kadib Taakan wuxuu garowsaday in gabadhan aanay daacad ahayn oo ay ka faa'iidaysanayso oo keliya, wuxuuna bilaabay inuu ka dalbaday inay usoo celiso lacagihiisii uu deymiye oo dhan. Laakiin gabadhaasi waxay ahayd mid dib u dhigaysa arrinkaas oo mar walba waxay ku odhanaysay ninkan, "Wakhtiga wax iigu daro, wakhtigaas ayaan bixinayaa lacagta." Laakiin marka la gaadho wakhtiga ay la ballantay, haddana dib ay usii dhigaysa oo fariimihiisana ugamay soo jawaabeen. Taakan wuxuu bilaabay inuu ka baryo gabadhaas lagu magacaabayay Magami inay usoo celiso lacagii uu iyada darteed usoo deynsaday si uu deymahaas isaga bixiyo, sababtaa wuxuu marayaa xaalad aad u adag oo xitaa awooduma laha inuu iska bixiyo ama uu kaafiyo baahiyiisii maalinla ahaa. Laakiin Magami iyada danteeda may ahayn waxyaabahaasi, waxayna ahayd mid si joogta usoo furata live ay kasoo gelaysa applicationka ay caanka ka ahayd. Dadka daawadayaasheedana waxay usoo diri jireen lacaga iyo giftiyo aad u wanaagsan. Sidoo kalena wakhtigaas waxay shaacisay Magami inay nin isguursadeen oo mardhowna ay aqal geli doonto oo arooskeediina uu dhici doono. Sidaa darteed Taakan wuxuu ogaaday inaanu gabadhan heli doonin maadaama ay nin kale guursatayba, wuxuuna go'aansaday inuu dacweeyo oo maxkamadda uu ka dacweeyo si looga qaado lacagii deynta ahaa ee iyada darteed uu usoo deynsaday. Wakhtigaasna Taakan uu ku guulaystay kiiskii uu ku qaaday gabadhan. Maxkamadiina isaga ayay xukuntay kiiskii oo waxaa lagu xukumay gabadhii lagu magacaabayey Magami inay siisa ninkaas lacag gaadhaysa $18,000. Laakiin Magami may siin lacagtaas ay maxkamaddu u xukuntay ninkan, waxayna ahayd mid soo gasha live sidii caadadeeda ahayd oo weliba ku jeesjeesta ninkii lagu magacaabayey Takano, iyadoo sheegaysa inaanay wax weyn ahayn inay kiiskan iska dulqaado. Sababtaa waxa kaliya ee looga baahan yahay inay samayso si ay isu beriyeesho waxa weeye inay lacagtaa iska bixisa, agteedana waxba kama aha inay lacagtaas iska bixisaa. Hadalladaasi ay ku hadlaysay gabadhaas si ay ninkaas ugu jeesjeesto, laakiin waxba maysiin oo weli maysiin lacagtaas ninkan. Gabadhaas lagu magacaabayey Magamina si guud marka loo eego lacaga ay ka qaadanaysay ninkaas lagu magacaabayey Takano, umay baahnaynba lacagtaas run ahaantii. Waxay ka qaadan jirtay live-ka ay soo gasho lacag gaadhaysa $1,000 bishii, weliba taasna waxa u dheeray lacagta ay shaqadeeda caadiga ka qaadato. Laakiin arrinka ka dhigay Magami inay ninkan miskiinka lacagta ka gurtaa waxa weeye khamaarka. Magami waxay aada ugu waadlayd ciyaar khamaara oo loo yaqaano poker, waxayna lahayd akoon ay ku lahayd applicationka loo yaqaano X oo u gaar ahaa ciyaarista khamaarka. Xitaa waxay soo faafisay sawir iyadoo sidatay kiish ay ku jiraan alaabta khamaarka lagu ciyaaro oo qiimahoodana uu gaadhayo kumanaan dollar. Gabadhaas lagu magacaabayey Magamina sida muuqata may ahayn mid u baahan lacagahaas ay ka qaadanaysa ninkan, laakiin waxay ku bixin jirtay waxyaabo rafaahiyaada iyo khamaar iyo waxyaabo la mid ah.
Waqtigaasna markii Taakan uu ogaaday arrinkaas iyo in gabadhaas ay lacagtiisa sidaas yeelayso, lacagtii uu isagu ka gaajoonaya ama uu kasoo daynsaday bangiyada ee lagu haystay, gabadh ayaa iskaga baashaalaysa oo sidoo kalena habeenada ay fasaxa leedahay ayaa waxay aadi jirtay baararka, halkaasna waxay kusoo baabiin jirtay lacag aad u badan halkii habeen. Waxyaabahaas markii uu ogaadayna wuu xanaaqay Takano, wuxuuna go'aansaday inuu fariintii ugu dambeysay usoo diray gabadhaas lagu magacaabayay Magami, wuxuuna ugu soo qoray fariintaas sidan: "Waad khiyaamaysa oo waxaad iga dhigtay inaan ku jeclaado, sababtaada darteedna waxaan uga soo daynsaday shirkadaha iyo bangiyada lacaga waaliya. Ilaa imikana ma awoodo inaan lacagtaas ka bixiyo oo waa la igu haystaa lacagtii. Sababtaada darteedna waxay la soo darsay xanuunka depressionka iyo isku buuqa, waxaana noqday mid qaata kaniina iyo daawooyin si aan u seexdo. Ma ii soo diri kartaa uun hadda keliya lacag gaadhaysa 10,000 oo yan?" Lacagtaasuu ka dalbadayna waa lacag aad u yar oo xitaa aan gaadhayn $100. Arrinkaasina waxayna tusayaa heerka ay gaadhay xaaladiisa dhaqaale ninkan. Markii uu arkay ninkaas inay furtay fariintiisaas oo aanay usoo jawaabinna, Taakan wuxuu go'aansaday wakhtigaas inuu sameeyo argoosi. Maalin maalmaha ka mida Magami waxay soo furatay livekeedii sidii caadadeeda ahayd, iyadoo meel waddaa maraysa oo magaalada dhex wareegaysa. Taakan wuxuu ahaa mid daawanaya livekeedii oo uu gartay meesha ay joogta gabadhaasi hadda. Sidaa darteed uu u fiirsaday goobtaas, wuxuuna u istaagay meel boosteejo tareen ahayd oo islaa halkan ay soo maraysaa. Si aan kala joog lahayn ayuuna u daawanayay livekeedaas gabadhan si aan u waayin locationkeeda marna. Waxay soo socotaba waxay soo gaadhay boosteejadii tareenka ee Taakan uu joogay. Halkaasna Taakan wuxuu ku arkay gabadhii lagu magacaabayay Magami oo maraysa, wuxuuna bilaabay inuu midi la dhaco gabadhan oo wuxuu ku dhuftay wax gaadhaya 30 midiyood oo uu kaga dhuftay meelo kala duwan oo jidhkeeda. Isagoo arrinkaas samaynayana muu ahayn ninkaasi mid cabsanaya ama naxnaxsan oo wuxuu ahaa mid aad u xanaaqsan oo aan laga dareemayn indhihiisa wax naxariisa gebi ahaanba. Xitaa marka uu maqlay iyadoo gabadhaasi qaylinaysa oo dadkii ka dalbanaysa inay caawiyaan oo ay kasoo gaadhaan ninkan, wuxuu ka odhanayay "Weli maad nooshahay?" Wuxuuna kusii wadayay mididii. Dad gaadhaya 5,000 oo qof ayaa waxay ahaayeen qaar daawanaya livekii maalintaas oo arkay wax kasta oo halkaas ka dhacay. Livekiina wuxuu kusoo dhammaaday maalintaas shaashad madow iyo codadka gawaadhida ciidanka iyo ambalaaska ee meesha soo gaadhay.
意識はあんの？
いや、ないんじゃないですかね。
ない。
CPS。
Qisadana waxay ka dhalisay muran aad u weyn dhanka social mediaha, waxaana jiray dadkii qaar oo la murugooday gabadhii lagu magacaabayay Magami. Dadka qaarna waxay la safteen oo ay la murugoodeen Takano markii la faafiyey ee la baahiyey sheekadooda oo faahfaahsan, waxaana sheegeen dadkaasi in Magami ay gaadhsiisay ninkaas heerkan uu gaadhay. Xukunkii ninkaas lagu xukumayna lama soo saarin weli, oo kiiskani wuxuu dhacay isla sanadkan ayn hadda ku jirna ee 2025-ka, waxaana laga yaabaa inuu dib u dhaco xukunka ninkaasi ilaa muddo. Adiguna bal daawada dhanka hoose ee commentigu la wadaag aragtidaada iyo cidda aad la socoto qisadan dhexdeeda ama aad la safan tahay. Ma waxaad la socotaa Taakan mise waxaad la socotaa gabadhii lagu magacaabayay Magami? Dhanka hoose ee commentigu la wadaag daawada aragtidaada. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.